Reer hebelnama maamulayo. Taariikh baa qormaysaa. Markii ugu horreysay ma aha in ay reer ka mida beelaha ay yidhaahdaan reer hebelnama maamulayo. Madaxweyne, haddii uu yidhaahdo reer reer noo talin maayo oo sharciga reer gacanta uu ku qaato, madaxweyne, annagana noo talin maysid. Kaadhkii abtinimaduna noogu xoqmi waa, naga tegi waayo, wuuna hor taagan yahay. Aynu isna markan aynu khaarijinno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, tani waa tii aynu idinkiyo annagu waanu ku goblomi lahayn. Inay maalintii afraad xafiiskii dowladda hoose ee dadka loogu adeegayay ee Oodweyne uu xidhan yahay. Waxaanu u xidhan yahay xafiiskaas waxa weeyaan waa sharci darro. Wuxuu u xidhan yahay inamo yaryar oo loo xidhay, oo inamada yaryar horeba aad u arkaysa si aad ula socoteen sida sharci darrada ah marfashada isku cuganayay ee sharciga ka tallaabsaday. Ilaa hadda inamadaa yaryar in iska daa wax laga qabto oo sharciga la hor keeno, ee waxaa loogu daray in xafiiskii dadka loogu adeegayay dadweynuhu u xidhnaado. Arrintaasina sharcan wa caqlan ma aha mid soconayso suurtagala, waana arrin ugub ku ah. Waxay ka dhacdaa Oodweyne oo keliya in reer uu yidhaahdo reer hebelnama maamulayo. Taariikh baa qormaysaa. Markii ugu horreysay ma aha in ay reer ka mida beelaha Oodweyne wada degaa ay yidhaahdaan reer hebelnama maamulayo. Welibaan carabkaan ku ballaadhiyay, Cali Siciidnama maamulayo. Laba mas-uul ayaa taariikhda ku qoran oo ay ku sadqeeyeen noo talin maysaan. Maantana waxa weeye kii saddexaad ayay leeyihiin noo talin maysaan. Weliba si aan xogo hoose aan ku helayno, sidii caadada u ahayd, waxay leeyihiin ka saddexaadna sharcigiina laynoo qalloocin waa, kaadhkii abtinimaduna noogu xoqmi waa, naga tegi waayo, wuuna hor taagan yahay. Aynu isna markan aynu khaarijinno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, tani waa tii aynu idinkiyo annagu waanu ku goblomi lahayn. Mudane madaxweyne, waxay ka dhigan tahay arrintan haddii aad soo faragelin weydo labadaadii wasiir ama wasiiradii xukuumaddaada ka tirsanaa, iyaga laftigooda waxaan ku aragnaa inay dhinac ay u janjeedhaan iyo inay iska dhigatirayaan oo ka indha qarsanayaan. Garan mayno, kala garan mayno. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Madaxweyne, arrintani waxay horseedi doontaa haddii uu yidhaahdo reer reer noo talin maayo oo sharciga reer gacanta uu ku qaato, madaxweyne, annagana noo talin maysid. Saasaa iman doonta. Reeraha Somalilandna, Somaliland waa beelo, beelna beel waxay iman doontaa oo arrintaasi ku faafi doontaa Somaliland oo dhan, inuu reer walbaaba yidhahdo hebelow, reer hebel baatee, noo talin maysid. Markaa mudane madaxweyne, annagu taarikhda waanu ku xusannahay, kuu tar sheegan mayno, kuna mana sheegan mayno, xukuumaddaada waxba kuma hayno, qalinkaagu nama qaban. Marka laga yimaado agaasimaha xanaanada, marka laga yimaado, qalinkaagu muu qaban. Reerkuna doorku kulahaa ololahaagii waxay kula baxeen markay nafyo maalba u hureen, lacag Siciid bay kula baxeen, umaad abaalgudin. Maantana waad arkaysaa xafiiskii keliya ay ka joogeen inuu inamo yar inuu xidhan yahay. Madaxweyne, Cali Siciid taariikhda wuu ku sutan yahay, iyadoo oo aan lagu dhicin oo aan loo qaadan Afweyne Siyaad Barre quwaddii Afrika ahaa, qorigii ugu horreeyey waxa u qaatay Maxamed Cali, waad garanaysaa. Waxa weeyaan haddii arrintan deg deg waxba looga qaban, annaguna si waxa weeyaan dee waanu wixii nala gudboon baanu yeeli. Maalintii afraad xafiiskii dowladda hoose ee dadka loogu adeegayay ee Oodweyne uu xidhan yahay. Waxaanu u xidhan yahay xafiiskaas waxa weeyaan waa sharci darro. Wuxuu u xidhan yahay inamo yaryar oo loo xidhay, oo inamada yaryar horeba aad u arkaysa si aad ula socoteen sida sharci darrada ah marfashada isku cuganayay ee sharciga ka tallaabsaday. Ilaa hadda inamadaa yaryar in iska daa wax laga qabto oo sharciga la hor keeno, ee waxaa loogu daray in xafiiskii dadka loogu adeegayay dadweynuhu u xidhnaado. Arrintaasina sharcan wa caqlan ma aha mid soconayso suurtagala, waana arrin ugub ku ah. Waxay ka dhacdaa Oodweyne oo keliya in reer uu yidhaahdo reer hebelnama maamulayo. Taariikh baa qormaysaa. Markii ugu horreysay ma aha in ay reer ka mida beelaha Oodweyne wada degaa ay yidhaahdaan reer hebelnama maamulayo. Welibaan carabkaan ku ballaadhiyay, Cali Siciidnama maamulayo. Laba mas-uul ayaa taariikhda ku qoran oo ay ku sadqeeyeen noo talin maysaan. Maantana waxa weeye kii saddexaad ayay leeyihiin noo talin maysaan. Weliba si aan xogo hoose aan ku helayno, sidii caadada u ahayd, waxay leeyihiin ka saddexaadna sharcigiina laynoo qalloocin waa, kaadhkii abtinimaduna noogu xoqmi waa, naga tegi waayo, wuuna hor taagan yahay. Aynu isna markan aynu khaarijinno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Tani waa tii aynu idinkiyo annagu waanu ku goblami lahayn. Mudane madaxweyne, waxay ka dhigan tahay arrintan haddii aad soo faragelin weydo labadaadii wasiir ama wasiiradii xukuumaddaada ka tirsanaa, iyaga laftigooda waxaan ku aragnaa inay dhinac ay u janjeedhaan iyo inay iska dhigatirayaan oo ka indha qarsanayaan. Garan mayno, kala garan mayno. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Madaxweyne, arrintani waxay horseedi doontaa haddii uu yidhaahdo reer reer noo talin maayo oo sharciga reer gacanta uu ku qaato, madaxweyne, annagana noo talin maysid. Saasaa iman doonta. Reeraha Somalilandna, Somaliland waa beelo, beelna beel waxay iman doontaa oo arrintaasi ku faafi doontaa Somaliland oo dhan, inuu reer walbaaba yidhahdo hebelow, reer hebel baatee, noo talin maysid. Markaa mudane madaxweyne, annagu taarikhda waanu ku xusannahay, kuu tar sheegan mayno, kuna mana sheegan mayno, xukuumaddaada waxba kuma hayno, qalinkaagu nama qaban. Marka laga yimaado agaasimaha xanaanada, marka laga yimaado, qalinkaagu muu qaban. Reerkuna doorku ku lahaa ololahaagii waxay kula baxeen markay naf iyo maalba u hureen, lacag Siciid bay kula baxeen, umaad abaalgudin. Maantana waad arkaysaa xafiiskii keliya ay ka joogeen inuu inama yar inuu xidhan yahay. Madaxweyne, Cali Siciid taariikhda wuu ku sutan yahay, iyadoo oo aan lagu dhicin oo aan loo qaadan afweyne Siyaad Barre quwaddii Afrika ahaa, qorigii ugu horreeyey waxa u qaatay Maxamed Cali, waad garanaysaa. Waxa weeyaan haddii arrintan deg deg waxba looga qaban, annaguna si waxa weeyaan dee waanu wixii nala gudboon baanu yeeli.